Rubama kaana alinsaanu qamla tibac.
Celi, maxaa tiri?
Rubama kaana alinsaanu qamla tibac. Rubama kaana alinsaanu qamla tibac.
Rubama kaana alinsaanu qamla ibaaci buu yidhi bisukuuni lmiimi.
Rubama kaana alinsaanu qamla tibac.
Walaysa kadalika wainama huwa bikasri lmiim. Rubama kaana alinsaanu qamila ibaaci mithaalu min alamhilati almubaalaqa, waa mithaal ka mid ah amhilatu lmubaalaqa, alfaada kuwa loo yaqaana ayuu ka mid yahay. Nooca uu ugu dhawaaqaya marka sax ma aha. Amhilatu lmubaalaqada Ibnu Maalik oo kale uu ka hadlayo markuu soo tirinayo fii khulaasatih: ficaalun aw mifcaalun aw facuulu fii karatin can faacilin badiilu fayastaxiqu maa lahu min camalin wa fii faciilin qalla daa wa facili. Facilkaas weeye, qamil weeye, masalada sidaa weeye. Intaa in la eg sheekha caalimka Cabdiraxmaan Azaylaci radia allahu tacaala canhu baa sidoo kale oga hadlahaya xadiiqatu tasriifkiisa oo asagu 10 gaarsiinahaya amhilatu lmubaalaqa. Wa min binasmi faacilin likatratin facaalatun wa mifcalun kamidrati facaalun aw ficiilun aw facuulu fucalatun mifcaalun aw mifciilu wa facilun kajamilin faciilu mithlu samiici fadriya nabiilu. Asheekh Cabdiraxmaan Azaylaci caalimka aad ogtihiin weeye, ilaa 36 kitaab oo alifay baa laga dhaxlay oo la hayaa, xadiiqa tasriifkaas ay ka mid tahay. Facil wasanka la yidhaahdo ayuu ku socdaa, amhilatu lmubaalaqa la yidhahdaayo. Rubamaa kaana alinsaanu qamila dibaaci, mid dabeecadiisu injiir badan tahay, badnaantii baa meesha ku jirta moogta. Marka sidaa weeye.
Rubama kaana alinsaanu qamla tibac.
Ummaddana waxaan ku baraarujinaynaa dadka noocaas ah ee luqadii Qur'aanka ku soo degay iyo diinka jajabinaya aysan mudnayn in loo daba fadhiisto diin ehelna aysan u ahayn haddii aysanba aqoonin luqadii diinkan uu ku soo degay.
Wain tanadafa watacatara wabadala hiyaab buu yidhi. Waxaa laga yaabaa ruux inay dabeecaddiisu iska noqoto inuu injirmaag leeyahy, injirtu iska kaamaagtaba. Xataa wuxuu yidhi hadduu isnadiifiyo oo cadar ismariyo oo maryaha beddasho, injiru baaba laga karayninba. Meel marka udgoon bay gashaa, sooma? Marka dambe meesha ka baxdo dadka xataa dharka cusub, dharka dhaqan, cadarka, udgoonka, nadaafadda yay marka dambe gashaa.
Goortii marka lafdigii uu iska khalday iyo wuxuu dacay marka macnayn inuu u guuro oo macneeyo. Waxyaabahan dhici karin bay ka mid tahay lafdi la khalday in macno saxa laga sheego. Waxyaabahan dhici karin bay ka mid tahay moogta. Bacda fahmu lmacnaa wa bacda tasxiixi alalfaad, markii alfaadda saxaad ugu dhawaaqdo baad macno saxa u soo dhici kartaa. Lafdigu markuu kaa khaldamo macnihiina waad un sii lumi un, baadidaa sii fogaanaysa, waa sii baadi fogaanaysaa. Marka asagoo alfaadda saa khaldo marka wuxuu yidhi waa fasirahayaa. Waxaa dhacday marka inuu yidhi inuu u qaatay in la leeyahay qof nadiif ah injir ka dhalataa in la leeyahay. Marka uu fahmay qofka qamila dibaac weeye. Qamila dibaac marka maxay tahay? Dabeecaddiisaa waxay tahay sariicu tacafun wa sariicu tagayur. Saakuu mayranaya, dhar cusub buu qaadanayaa, barqadii markuu xoogaa dhidhididaba waa soo kankamaya, kankankii markuu yahay injirtii baa dhalanayso. Qamila dilaac macnaheedu waxa weeyaan, qamila dibaac macnaheedu waxa weeyaan sababkii injirta ka dhalan ay ka dhalan lahayd oo cufuurada ahayd baa degdeg ugu qumahayaa loo jeeda. Laakiin macnaha ayaa fahmay qofkii marka hore qamila dibaac soo aqriyo, si saxa u soo aqriya ayaa macnaha saxda ah fahmi kari lahaa. Laakiin nasiib darro macna wa lafdanba waa uu ku khaldamay. Taas marka macnaha dhabtoo looga jeedo waa sidaas aan sheegnay weeyaan. Waxaa xusid mudan markuu soo deliilsanaya cibaarada Jaaxid waa maruu ku celceliyey nadaafaddu nabiga calayhi salaatu wasalaam nadaafaddiisii meelu ka maro waayo moogta, nadaafaddu ma mancinayso injir dhalashada. Markuu hadalkaas dadkii aad ugugu celceliyey iyo wuxuu yidhi waxaaba u daliilah hadalkan Jaaxid buu yidhi. Inuu ku khaldan yahay annagoo ogaanay, haddana waxaan leenahay hadalkaagu macnihiisu soo ma aha nabigu nadiif wuu ahaa, laakiin qabila dibaac buu ahaa. Waa tii hore ka darana moogta, kud ka guur oo qanjo u guur weeye moogta.
Taase wuxuu isku dayahay meel nadiifa baasha waa ka dhalan kartaayo. Jaaxid waa kan yidhi qofku waa qamila dibaac. Marka macnihii wuxuu soo baxay nabigu nadiif uu ahaa, laakiin qamila dibaac buu ahaa, sooma noqonaya. Marka hadalkiisu halkaas soo fadhiistay, marka hadalkiisu waa waxaan loo meeldayeyna mowta oo sidii la rabo la iska odhanhayo, dad madaxa gundhiyaa la bartay, ma jiraysa marka taas.
Jaaxid buu wuxuu ka soo guurinaya, wuxuu yidhi: rubama kaana alinsaanu qamla tibac wain tanadafa watacatara wabadala hiyaab, buu yidhi.
Wadaadow, waxaad sheegatay inaad diyaar u tahay 200% inaad la munaadarootid culummada.
Diyaar waxaan caawa soo halkaa ma joogno. Diyaar waxaan u ahay meel kasta ninkii culimaa oo igala niqaashayo masaladaa iyadaa, goobtuu joogo iyo xilligaa soo sheego.
Ma sida tan ayaad diyaar ugu tahay inay munaadaro kula galaan culummada, adigoo ay kaa jaban tahay diinka iyo shareecada barashadeeda meeshii laga geli lahaa oo ah luqadda Carabiga ah? Waa midda labaade, wadaad, warqadda aa wax ka aqrinaysid ma wadaaddaa kuu soo qoray oo aqoontooda heerkaasay gaarsiisan tahay, ayaga naftirkooda luqadda sidaasay uga jaban tahay, mase adigaa aqoon darradii waxaa kuu dheer dhiiranaan aa ku dhiiran tahay inaad dalbatid inaad la munaadarootid culamaa ahli sunnati waljamaca? Afaraad oo aan leeyahay wadaadku waxay tahay luqadda Carabiga oo ah diinka barashadiisa meesha laga gelaayo, hadday sidaas kaaga jajaban tahay, xaq uma lihid inaad dalbatid munaadaro aad ka dalbatid culamaa ahli sunnati waljamaca. Waxay ahayd inaad soo baratid marka koowaad luqadda, kadibna waxa aad ku munaadaroonaysid aad baratid oo diinkii yahay ictiqaadkii. Ayadoo luqadii sidaas ay kaaga jajaban tahay inaad ku soo dhiiratid, aad dhahdid waxaan rabaa in lagala doodo, waxay tusinaysaa jahli iyo dhiiranaan aad u fara badan. Ummaddana waxaan ku baraarujinaynaa dadka noocaas ah ee luqadii Qur'aanka ku soo degay iyo diinka jajabinaya aysan mudnayn in loo daba fadhiisto diin ehelna aysan u ahayn haddii aysanba aqoonin luqadii diinka.